Muxuuse dhibaato keeni karaa? Mawduuca maxaabiista waxaan moodayay inaynu beri hore meel ku xidhnay, waayo maxaabiistu waa laba mid: gacan in lagu soo daayo iyo diblomaasiyad in lagu soo daayo. Wax ka dhexeeya dee ma jiraan. Waa in ama wadahadal ay ku yimaadaan ama xoog ku yimaadaan, wax kale miyay jiraan? Sababta maxaabiistan ay u haystaan waa ognahay. Waxa weeyaan waxa ugu badan ee ay u haystaan waxa weeyaan horta awood ay ku sii daayaan maba lahaba. Raggan iminka ay maamulka u samaysteen awood ay ku sii daayaan ma laha. Maxaabiistani reere ayay u xidhan tahay, reer waliba inbuu haystaa. Haddaad ogtihiin, aad xogogaal u tihiin, maamulkan waxooga gacanta uguma jiraan. Maamulkan ay samaysteen waxay ku tala galeen oo ay Xasan Sheikh kula soo galeen dhiil inay maxaabiista ku wareejiyaan. Shacabkii baa halkaas soo taago yidhi, "Wallahi inaydaan sii dayn karin." Awood bay u waayeen. Berigii ay saddexda nin mise shan nin bay ahaayeen nimankii dhaawac ahaa ay sii daayeen iyo labadii nin ee Oromada ahaa, daqiiqaqiira la geliyey. Marka waxa weeyaan xadhkuhu hadday xidhan yihiin qaab loo furo ayaa jira. Dowladda Somaliland waxay u muuqataa inay ka seexatay howlo badan oo ay qaban lahayd. Dee xusbiyo iyo howlihii gudaha ayay ku mashquushay, laakiin arrimihii ugu muhiimsanaa ee ahayd tan maxaabiista iyo arrimaha kale aynu ognahay ee hadday tahay wasaaradda khaarijiga hadday tahay oo ahayd sidan ay maanta u socoto si ka badan inay xawli ka badan ay ku dhaqaaqda ay ahayd, dee inooma muuqato. Marka waxaynu maqlaynaa uun madaxweyne baa meel u safray oo aan la ogeyn oo howlo wadaa. Waynu ognahay madaxweynuhu howlo badan ku jiro, laakiin intii wasaaradihii ka hooseysay wax shaqa oo wasaaradihii ka socda dee ma aragno. Marka tani waxay u baahan tahay inay nimankii madaxa dhaqameedka ahaa ee koofiyadaha waaweynaa dee inay maanta barakshar saaraan bay ahayd dowladdii oo isdaba taagaan. Shalay hadduu Buurmadow yidhi annagaa ciidanka jebinay, dee maantana sidii loo soo saari lahaa maxaabiista raggii ku hadli lahaa ee isdaba taagi lahaa ee dowladdanba soo dhisay ee keenay bay ahaayeen. Xagay aadeen? Shalayta markay saarayeen imisa beeshaa ka soo jeeda oo koofiyad leba halkaa isu soo taagay? 50 bay gaadhayeen. Maxaabiistiina way xidhan yihiin, waayo ama dowladda barakshar u saari waayeen ama
Toosiyow, inaad maqal eg, waxa qaldina anigu waxyaabo qaldan oo dadku baraha bulshada ku hadlaan baan arkaa. In adeerow, horta marka ugu horeysa xusbigan Wadani iyo gruubkii watay beeli ma wadanin. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa wadatay, guruub baa watay oo qaabkii ay u socdeen kula socday oo ku watay. Ma garateen in aan reer had iyo gooraale dhakada xukuumadan u saartaan iyo wixii dhacay iska daaya? Ma garateen? Waa la watay, reer Somaliland oo dhan baa watay.
Maasha Allah.
Ugaaskii Arab baa raacay oo halkaa fadhiga uga kacay, suldaankii guud ee Habarawal baa raacay, haddee bidka tijaariintii baa raacday, adigana salaadiintaadii way raacday. Kama xigtid dadka dhakada ha iska saari. Markii wayna ku wada socdeen, iyaga oo dhan way ku wada socdeen xukuumaddan inay ridaan. Wixii ay ceeb yeelatay, wixii ay cadiyad yeelatana way wada leeyihiin. Laakiin Buur Madow dee wuu hadlaa, kuwa kalena ma hadli karaan.
Waxaan ka wadaa anigu maba kala qaybin.
Dee ma beelaha eeg, beel baad ka hadashay, inaad maxaad beel uga hadlaysaa?
Rag Eeg, inta hore una soo qaadanin, laakiin waxa hadalkaygu wuxuu ahaa 50 way ka badnaayeen baan kugu idhi raggii madax dhaqameedada ahaa ee xusbigan u hiiliyey ee saaray kursiga ee dowladdii horena ka saaray meesha. Waa ogtihiin doorashada ka hor rag baa ku talagaloo saan u dhigay. Maxay maanta uga hadli waayeen maxaabiistii? Maxay ama tala beelood ha yeeshaan ama tala qaran ha la yeeshaan dowladdii, maxay uga aamusan yihiin? Maxay ay u daawanayaan?
Taasi waa Iyagoo iminka intay xukuumaddaba faraha ka qaadaan gruubkii markii wada socday, iyagoo maantana reer Shixisixaaqa ah, waa inay la hadlaan waa inay Daarood la hadlaan intay xukuumaddaba halkan la dhigo ay ka doonaan maxaabiistii. Taas waan ogolahay, yes, gruubkii wada socday.
Say doonaan ha noqdaan ama dowladda barashar ha saaraan.
Ama tala kale ha keenaan, rag tala kama soo dhammaatee, in maxaabiistii halkaa ku xidhnaato oo lagu daawado oo niman isku mashquulsan oo hoteelada Hargeysa ku mashquulsan ay ka sugaan, waa wax aad iyo aad ducfunimo u weyn wey. Awood iyo caqli midna looma waayin, laakiin wax ku hawshaysani ma jiraan. Anaa waddankii tegey, wax hadal hayaaba ma jiraan.
Maba ogaba.
Wax hadal hayaaba ma jiraan bilxaqiiqatan. Qaar waxa laga yaabaa dad maanta waddankii joogaa inay halkan joogaan oo ay qolkay nagula jiraan. Wax hadal hayaa ma jiraan. In dad ka maqan yahay iyo in ciidan ka maqan yahay kama hadlaan.
Innagu waynu ka hadlaa, laakiin iyagu kama hadlaan.
Siyaasadda arrimaha dibadda aynu aragno inay fadhiidka tahay, wax ka hadlaa ma jiraan. Maanta wadamo badan ayaa jira oo Afrika oo Afrikaan ah oo loo baahan yahay in laga howlgalo. Ma aragna dhaqdhaqaaq badan oo socda. Meel walba dadku waa joogaa, dad badanoo u fara dhuudhuuban baa jira. Waxaynu sugaynaa baan u malaynayaa in wadamadu iyagu inala soo doontaan oo yidhaahdaan hooya aqoonsiga. Marka in badan halkan waxaan ka idhi, wasaaradahu intooda badan si wacan uma shaqeeyaan. Madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu arrimahan wax ka bedelo oo waddanku xaaladdu ku jiro iyo ciidamada maanta ka maqan qaranka ka maqan, taladan tale in tala loo keena ayaa loo baahan yahay ay shacabku arkaan iyo waxqabad muuqda inay shacabku arkaan oo ay waxqabad tusaan shacabka ayaa loo baahan yahay. Marka maxay faa'iide innaga inoo leedahay inaynu kiliibada maxaabiista laga soo duuba aynu miidiyaha keenno oo iyagii dhibaato ku keeni karta ha dhowto? Taana aan isweydiino. Bal markaa waan idinka baxay, masaajid baan yara gelayaa ee ku socda.
Waay kelmaddaa horta anigu horta maxaabiista kiliibkoodan ayaan horaa laysoo diray, laakiin inta wuu ka yaraa, kiliib inta ka gaaban buu ahaa. Without permission maan gelin. Inaan waan ku siinaya, adaan ku siinaya inankaa Cabdi ay qontee soo baxay.
Waay.
Permission la'aan inaan baraha bulshada soo geliyo waan diiday anigu, because waxaan isiri yacnihi aniguba maan jeclaysan. Laakiin iminka sida hadalka ku jirta, inanku isagaaba leh anigu aan dhinta e at least qaybe ha sarfeefta e xaalka iyagu caynkaasu ku sugan yahay, baraha bulshada gee kiliibkaygan, inanku isagaaba leh. Waxa la ragciilkii cadaabkii ka duuray. Marka maadaama uu isagu yidhi, dee inanta yidhi inaadeer gee baraha bulshada gee, xaalka aanu ku sugannahayna waa kaa. Anigu waxaan isleeyahay maadaama uu isagu soo codsaday, dee dabeedna yacni that's way baa baraha bulshada loo keenay. Markii baraha anigu YouTube buu ku jiray, YouTube-ku ku jiray baa laysoo diray. Bal maan eegin saacaddii lasoo duubay, saakaa laysoo diray. Markii laysoo dirayna dee inaan muud yara gal, markii laysoo dirayna waxaa laygu yiri qolkaaga kaga hadal arrintaa. Dabeedna anigu permission la'aan wax ma sii daayo, waan permission aan ka haysto iyo kuwii laga soo dirayna waa kuwa hadlaya ee leh ha la sii daayo. Marka taas way anigu usoo daayay. Marka soo dhawow inaadeer. Anigu kolley aragtidayda waxaan isleeyahay maxaabiista arrinteeda haddaan hal kelmatayn ku darsado, anigu waxaan isleeyahay maadaama aan madax dhaqameed u jeeni miiqan oo u diyaari jirin, maadaamaan xukuumad u diyaari jirin, sidii nimankii Cibraan yeeleen, nin waliba ninkuu arko ha xeraysto. Markuu xeraysto nimanka iyagaa isku yaacyaaci doono madax dhaqameedku. Markaa Daarood intay u tagaan bay odhanayaan, maxaad raggayaga ku haysataa? Nin waliba halkuu ka soo gaadho ha ka qabsado Daarood. Markaa soo dhawow Cabdi.
Okay. Horta waxaan ku soo galaa oday Cabduul, laakiin waxaan kale raacay ma garanayo. CHUL something like that. I don't know.
Ma Somalilander baa tahay mise inaad
Anyway, anigu waxaan ahay Somalilander baan ahay, nin Ciise Muuse baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah, horta qof dembiilaa lama difaaco. Please and please, dembiilaha difaacin. Qolo kasta ha noqdo. Anigu kuwa Ciise Muuse iyo Habar Awal Ilaahay waxaan uga barayaa ee ciidankaa jebiyey, ee ciidankeenna fashiliyey, ee cadowgaa maanta nimankii dhiigooda u horay maanta halkaa lagu haysto, ee waxa doon lagu samaynayo ee aynu daawanayno, kuwii waxaa geystay Ilaahay cadaabta ha geeyo. Hadduu adduunku nool yahay Ilaahay cidhibka ma reebo ayaan leeyahay. Gebigood waxa la wixii samey horta lama difaaco. Horta inaadan i dhegeyso, lama difaaco. Eeg, Buurmadow maanta wuxuu qirtay inuu ka dambeeyey ciidanka jabidiisa. Waanu horena wuu sheego, wuxuu yidhi beri horena wuxuu yidhi anagu Hargeysa waxba ima yaalaane, Aniga nimanka ba wax noo wax naga dhexeeya, Hargeysa wax naga dhexeeyaan buu yidhi. Bal adeeg hadda 100 dembi buu ninkaas ummadda ka galay. Nin kastoo dembi ka galaa, kuwii ciidanka basaasayey, kuwii wariyaasha isku sheegayey Hargeysa lagu soo dhaweynayay, in adeer intaba dhiiggayga ma qaadan karno, dil baanu ka xignaa, inaanu isgowracnaan waxba ahayn wallaahi. Markaanu aragno waxa dhacay iyo wax ciyaalka la marayo iyo sida la yahay, waxa weeyaan wax foolxun. Lama difaaco in adeer qof dembilaa lama difaaco. Maanta Buurmado hadalkiisaasi anu mid baa idiin sheegaya, nin weyn baanahay, 70 jir baanahay maanta, waa idiin sheegaya. Waxaan leeyahay message buu ahaa, messageka Cira u soo dhiibay. Cirana maalin dhoona waxaad maqli doontaa in wadahadalkii baanu furnay. Message clear buu ahaa, clear buu ahaa. Bal hadda dhegeysta niman yahow. Marka waxa weeye waynu arkaynaa, yeynaan warwareegin, yeynaan indhaha balasar iska saarin. Waxa waddanka socda waynu arkaynaa. Ictiraaf waa lanagu Israa'iil horta Ilaahay baa inoo keeno, maasha Allah. Haddii Ilaahay waxaa laga yaabaa one way ticket weeyaano, Israa'iil kama noqonayso, laakiin dowladdeenu diyaaru maaha, absolutely way ka meeraysanaysaa, diyaaru maaha ictiraaf, diyaaru maaha ictiraaf. Maalin horaa soo galo waxaa yidhi waa bal e fiisihii baa Hargeysa laga qaadanayaa maanta, oynu 35 sannadood wixii inagu soo gaadhay dheecaankeenii iyo xinjiray inooga fadhidaa. Waxaana yahay maanta siday ku suurto gashay in e fiisa lana siiyo? Dowladdii Muuse markuu joogay waa tii lagu soo rogay, waa kii ka dagaalamay, diyaarada joojiyey, waa kii hawada khalkhaliyey, waa tii caadi noqotay. Dhulka waxaa xukuma hawada, waxaa xukuma qofka dhulka xukuma, hawada xukuma. Dhulka qofka xukuma ayaa hawada xukuma. Ma dhici karto, ma dhici karto in hawadeenna Xamar innaga gacanta u gelinay, dowladdeennaa raalli kala ah. Bal hadda dhegeysta nima yahow. Markaa waxyaabaha bal waxaan dhacaya eega, bal waxa socda u fiirsada, bal siday wax u socdaan eega, bal dowlad xumadan eega, bal dadkan dhaqaalihii la leeyahay ee mushaarkii ciidanka leeyahay iyo nimankaas kugu faanaya aqalada waa burburin, waa burburin. Bal dagaalkan galbeedka laga wado ee madaxweynaheenu intuu halkaa soo taagay islaanta indhahala ee wallaahi timirta iibisay Hargeysa saa ay fadhidaa og in gacansheega ku jirto galbeed. Madaxweynuhu Gadabuursi iyo Ciise hays isma hayaanoo wallaahi inaan ishayn, anaa og, anaa ku dhex jira, isma hayaan. Waxaa la doonayaa in laga abuuro in la yidhahdo Somaliland waa laysku haystaa, Laascaanoodna waa laga jaray, halkanna waa laga jaraya, oo dadki diyaarba maaha Somaliland, waa la qasbayey oo eeg hadda oo siyaasad inagoo awoodnaa ku jirto ayaa socota. War markaa Ilaahay ka baqo oo ha difaacina qof dembiilaa ka hor yimaada. Waxaani ubadkeenna kuwa soo socda, generation to come, ayaa waxaan leh oo waxaan maxay nooga tegeen annaga? Maxay nooga tegeen odayaasheenni? Daacad bay ahaayeen, Soomaaliweyn bay doonayeen, waynu ku khasaarnay. Annaga dhibaatada noogu dhacday waktigaygii waktigaygii waktigii inaadan ka baxo, waktigaygii annaga dhibaatadana soo martay oonu safar garaynay, calankii la geeyey Xamar.
Inaad eeg, su'aal baan ku weydiinaya. Eeg inaad Cabdilow eeg.
Maanta kuwa maanta aynu ugu soo celinay, maanta faqash baa lagu soo celinaya waddanka, waynu arkaynaa. Iweydii su-aasha inaade raalli oo.
Inaadeer waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, raggii buurta kuwii joogay ee inamadeenii laayay, kuwii kuwan haba la shaqeeyeen raggeeni waxa laayay wayna ognahay, Soomaali baa laysay, haba la shaqeeyeen kuwan.
Ha.
Kuwii buurta taagnaaye inamadeenii laayay, kuwii reer Xisaa kurka kaga taagnaa ayaa Cabdiraxmaan istaafkiisa ka mid ah.
Ha.
Eegada eeg.
Waay.
Maxaa inaadeer eeg, waynu ognahay dowladdan, xukuumaddan maanta joogta arrintan inay ka dambeysay waynu ognahay. Ina Khaliif baana kala shaqaynayay. Buurmadow wuxuu ku wanaagsan yahay waa runsheeg. Inaadeer Soomaalidu qofka runsheegga ma jecla. Soomaalidu waxay tahay runsheeg waa belasheeg. Buurmadow inaadeer xukuumaddani inay arrintan ka dambeysay eeg, isagu wuxuu u gaar ahaa maaha, maba u joogin waddanka oo nin waddanka joogayba muu ahayn, laakiin waxaynu arkaynay inaadeer inamadeenii ciidankoo la kala furfuray oo iyagoo silsiladahoodii qoryahoodii xambaarsan Laascaanood ay joogaan oo le annagu haddaan reer hebelnahay halkaasaanu marnay.
Waa runtaa.
Waxaynu arkaynay ciidankeenii oo dagaal ku jira in buuraa laynoo galay.
Waa run.
Inaadeer maxaynu horta eeg, maxaynu inaadeer waxa le nin hulaab xumay inuu wax qarsanayaa la moodayaay, waana ugu badheedhay inaynu wax ka daran baynu ka baqaynay oo waynu ugu dhiibnay xukuumaddan inay sidaa tahay. Marka dee inaan Buurmadow run buu sheego, runtan ku difaacaya. Haddaan ugu soo noqdo, haddii uu yidhi kuwaa aniga waxaa iiga dhow kuwaa Hargeysa iyo kuwaasaa ii dhow, Ilaahay waxaan markhaati baan la hortegaya.
Maanta aniga iyo qofka Dhulbahante iyo ka Hawiye inaanu, wallaahi qofka Habar Jecle Hargeysa waa ka Hawiye. Taana markhaati Ilaahay baan ka ah.
Maxaa tiri?
Sababtu tahay, markhaati Ilaahay waxaan ka ahay qofka Habar Jecle Hargeysa jooga isaga iyo Hawiye, isaga iyo Hawiyaha iyo ka Dhulbahante inuu isku mid yihiin, waa isku maqaam. Sababtu tahay, way dheh, hadalka maxaad u tidhi?
Waay.
Eeg, inaad hadalkan runta laga sheegaa waxun maaha.
Waay, ku soco, ku soco.
Qof kasta oo reer Shixi Saxaaq oo aad la kaftantaa imika maanta, qof reer Shixi Saxaaq baan tegi. Markaan tegay waanu kaftana. Hadal waxaanu ka kaftanay arrintan imika Uduruxminta iyo qolada Muse Ismaaciil dhex martay. Markaa sida la sheegayo, reerka Muse Ismaaciil baa wada marinaya dhul Uduruxmilo. Dibadna waxaan idhi, arrintaasi maynan qalad ahayn in reer beeyadiisii wada la mariyo? Waxay oo idinka Habar Jeclo Hargeysa guryaa ku leh, qoodhaa iyo xerada. Hargeysa Hawiyaa gurye ku leh, Hargeysa Hawiyaa gurye ku leh, ma garata?
Waan gartay.
Marka I believe, yani waan believe gareeyey.
May, absolutely, inaad.
Eeg, xumaan ma aha. Eeg, aniga xumaan igama aha. Eeg, aniga xumaan igama aha. Anigu Hargeysa, eeg, inay caasimadii Somaliland tahay waan aaminsanahay. Ma garatay? Anigu waxaan Hargeysa ku joogaa Somalilandnimo, laakiin maadaama eeg Somalilandnimo Hargeysa waan ku joogaa, laakiin waxaan qabaa anigii qofka Dhulbahantay Hawiya inaanu iskaga mid ka nahay. Berial hadalka runtaa laga sheegaa.
Waay.
Sababtu tahay inaad eeg qof kasta oo reer Shaxi iminka 24-ka saacadood waxaa laleeyahay Habar Jeclo dhulka ha ka dhaqa.
Inaad shaqaan gelayahay, please, aan ka baxo one minute. Inaadeer, horta inaadeer, macangeg xunoo nacaso waxba fahmayni, meel kasta inaad ugu jiraa. Anugu waxaan ku niciisa musaabaanay, ninkaan ugu jecelahay maanta ee aan la xidhiidho waa nin Habar Jeclo, Xuseen Jiib baa la yidhahdaa. Wallaahi weligeen aan arag baa, wallaahi raggii looyarkiisa bixinaya baanu ahay ee intuu xidhnaa oo dhan ka dagaalamayey, ee la socday, ee intaa one minute meesha wuxuu ku sugayay ogaa baan ahay. Weligee ma arag oo wallaahi ah. Maxaa ninkaan aan ii geeyey? Waxa ii geeyey waa nin muwaadana, waa ninka keliya lagu xidhay. Maxaad uga hadashaa maxaabiistaan ka hadlayno ee gargaar inaga waayey, ee ummadaasoo dhan ka waayey? Wallaahi raggii looyarka u qabtay baan ka mid ahay anu. Soo maad garan? In wax kale maaha inaada, waxa weeyaan waa mujaahid. Markaan waxaan diidayaa.
Cabdow, inaad waan ku ixtiraamaya, hadalka adaa wataa.
Waay.
Laba waraabe waxa la laba waraabe hadday isdilaan oo mid gar daran yahay, ka gar daran baad ka garka daran baad ka safanaysaa, ka gartale baad la safanaysaa. Ma garata?
Waan gartay.
Xuseen Jiib xukuumaddu way ka gardareed oo haddaad la safatay dee qalad maad lahayn.
Waan gartay.
Anigu Hargeysa dhibaato lama jecli, waa caasimadii Somaliland, waa reer Sheekh Isxaaqow aynu ku wada joogno Somalilandnimada. Eeg hadda Hargeysana dee Hawiyaba guryuu ku leeyahay, maceebbaa haddaan intaa idhi? Ma
Inaad mee sax baa tahay, laakiin macangeg nacasa ha dhegeysan. Inaadeer, Hargeysa ninka ummad anuu ma qabo, wallaahi ninka Habar Jecla Hargeysa waa laga leeyahay. Anuu ma qabo, meel kasta waynu wada leenahay inaadeer, wallaahi bilaahi. Waxaana dad ummadda doonaya inay isku diraan ayaa waxaan geliyaa oo mahal nacasa waxaan loo sheegaa, nacaskii baa fidiya. Waxaana waxaa sameeya nin aqoon-yahana oo fakiray oo doonaya dadka inuu kala fogeeyo ayaa waxaan kusoo dhex tuuro dadka. Anugu aad baan waxaan ula socdaa social media waxa ka socda, waxyaabaha lagu soo dhex tuuray ummadda. Bal eeg, good example baa ku siinaya, good example. Bal haddii inaadeer dagaalkaa galbeedka ka dhacay, waxaa naga soo tuuray laba reer baa isdilaya. Bal adeeg hadda innagii baa wadnaa Gadabuursi iyo waynu ognahay waxaa sameeyey niman siyaasadda wada oo waxaan doonaya inay ummadda ka jeediyaan xaqiiqada ayaa markaa waxyaabo badan baa dadka lagu dhex tuuraayo. Niman doonaya dadka reer Sheekh Isxaaq weliba in la isku diro. Soomaali oo dhan baa reer Sheekh Isxaaq horta cadow ah oo wallaahi wax dadka la doonaya in la dumiyaana taariikhdooda la aasaana waa reer Sheekh Isxaaq. Dadka la doonaya taariikhda in laga saaro, wallaahi khariidada adduunyada in laga saaraana waa reer Sheekh Isxaaq. Balada dhegeyso markaa inaad u fiirsano Inaan u fiirsano ma nacaso Habar Jeclaa caynkana, Habar Jeclaa caynkana waa nacas.
Intaaba kulama diidani.
Ilaa waxba ha u fiirsana.
War maya,
Inaad ka sarree, inaadan ka sarree, inaadan ka sarree, inaadan ka sarree, markaa ka sarree inaadan Inaadan ka sarree inaadan.
Inaa horta anigu qabyaaladda waa necbay. Maya. Anigu midnimada reer Sheekh Isxaaq waan ka shaqaynaya. Hargeysa inay caasimadii Somaliland tahay waan ka shaqaynayaa. Somalilandnimo inaynu ku wada joognana waan ka shaqaynayaa.
Absolutely.
Laakiin eeg hadda, laakiin waxaan biliiftanahay oo aan leeyahay qof kasta oo Habar Jeclo waxaad biliiftaa Hargeysa inaad Hawiye ka tahay.
Dee ma aha inaadeer yaar taa ha odhan de yaar taa ha odhan.
Hawiyaba sow ammaan kuma haysto, ma dhibaa jira?
Inaadeer taa ha odhan. Inaadeer qofna macangeena casaad meelaha ka dhegaysatee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaba u dheer waxaa la Hawiye nooga baxa lama dhaho magaalada.
Inanka hadalka waa ka bixi daaya inanku yahay. Inaan anigu wallahi caadifad la'aan baan ku doodaya because
War waxaba u dheer weliba, maasha Allah aan kugu dare, maasha Allah aan kugu dare, waxaba u dheer weliba qodada Habar Jeclo nooga baxa magaalada, qodada Hawiye nooga baxa magaalada lama yidhaahdo.
Waar yaalahe, waar nacas macangegan ha dhegaysanine, waar ka daaya, waar ha isgaadhsiinina, waar media ilmaada real media waxaa ka ilaaliya ilmaada real dadka aqoonta laabatiine qofka imanka miskiinka
10 qolba inaad runtii wixila yeeli 10 qol baa Habar Jecloy Hargeysa ka guur la leeyahay. Haddii runta loo sheegay maqalad ba inaad
Horta wallaahi horta soo run dooni maysid. Wallaahi qol aan dhegeysto qolkaaga iyo Caabi baa jiro. Wallaahi qol labaad aan dhegeysto baa ilaah bay iga tahay, weligeena ma gelin. Kaagaana iigu horreeyey qol aan soo galo oon ka hadlo, soo maad garan. Qol aan dhegeystana adiga waan ku dhegeystaa, waxaan dhegeystaa Caabi, labadiinaasaan dhegeystaa, soo maad garan. Markaa inaad waan ka baxayaa, ilmaad reyaal ka kora oo ha dhege xataa haddii jiraan ilmaad waxaa dhegeysanina, ilmaad waxaa dhegeysanina. Inaad waan salaamaya dhammaantiinba, waan salaamaya, sidaan gelayahay, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, hadalkan qaatee dee haddaba waa meeshan.
Inaad iidaa baryaha qolka soomaan gelina, hadal baa i kaaranayay.
Inaad haddaad noo
Inaa bal ninka Arab, bal ninka Arab, bal ninka Arab mawdaynaysa.
Inaad idaa horta, inaad idaa, inaad idaa.
Haye, ku soco, waa kugu xigaa, ku soco waaye, waa kugu xigaa.
Dad badan baa hoosta taaganay.
Horta marka hore waan salaamaya.
Kaa qaadna inaad soo dhawo.
Marka xigta Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Marka xigta ninkaa hadalkaa ninkaa iga horreeyey u dambeeyey hadlayay, hadalladii hadallo badan baan ka raacsanahayoo aad moodday inuu caloosheeda kaga baxay. Midna xaawaan leeyahay, xaaway anigu Hargeysan joogaa, nin weynna waanay malaa dee ciyaal baad yaastahay waxaan ku idhi.
Maa nin weyn baa taariikho badan baad iiga sheekaysa inaad eere.
70kii afkaan la 82kii baan baaldhiya joogaan ku idhi, mise sanaa ka dambeeyey.
82kii how many years baa ka dambeysay? Waxaa ka dambeysay.
Yaa.
Ku soco, ma laba iyo ma 43 sannadood baa ka dambeeyey? 44 sannadood.
Wixii ka dambeeyaa ka dambeeyey, dhegeyso.
Maya.
Hadal baan kaa daba taaganahay.
Markaanu manaan jirin.
Habar Jecle Hawiyey ka tahay Hargeysa, horta ka istaaqfururayso. Waxa tan maanta la joogaaba ma joogteen adeer. Dee kaftanka iyo iscadaadintu iyadu waa sideeda, laakiin markaynu dhiibli u hadlaynay sida xaqiiqdaa u wada hadlayno.
Eeg, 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 Habasow inaadeer hadalka adaa wata. Anigu malihi, eeg, anigu malihi reer Sheekh Isxaaq kama midihin, mana lihi colaad baa reer Sheekh Isxaaq ka dhaxaysa, mana lihi reer Sheekh Isxaaq aynu isxumayno, mana lihi Somaliland ha la burburiyo, ma lihi Hargeysa caasimadii ma aha. Intaaba Ilaahay hortii waan qiraya, laakiin waxaan haddana qirayaa in Habar Jeclo Hawiye Hargeysa ka tahay ay siday uga tabaabushaysan lahayd.
Dee ka istaaqfururaysa, dee hadalka iga dili.
Wallaahi ka istaaqfurlaysan maayo, siday uga tabaabushaysan lahayd ha samayso.
Annaga wax kule hanoo dhegeysanay mid xunoo aan caqli ku filan lahayne.
Waa runta.
Waxaanu ku nidhi waxaanu ku nidhi
Maya, runteed maaha, waa runteed maaha, ha ku taageerina.
Sidii nin weyn baanu kula hadlaynaa ee waxaanu ku nidhi marka dhulka la iibinay, anigu imika beer baan hayaa, anigoo Cali ah beer haya, beerta waa beer aanu leenoo dhaxla, airportka dushiisay ku taallaa.
Runteed maaha.
Go'aankaygu waxa weeye cidaan Habar Jeclahayn inaanan ka iibin.
Adoo keliya iyo inankii kale aad ka hadlaysaa.
Dee dhegeyso horta, waar kubaankum bloog bay ku leeyihiin koonfurta iyo masallaha, 50 50 bloog oo isku xidhan bay ku leeyihiin oo wada Habar Jeclaah, oo waxaanu ku nidhi annagaa nidhaha qaloonina cirkiyo dhulkaba iibsada.
Su'aal ma ku weydiiyo?
Haddaba ha odhan Hawiye ka yihiin, Hawiye kama aha Habar Jecle.
Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Waay su'aal ma ku weydiiya?
Ciddii ka Hawiyaa.
Su'aal adiga ma ku weydiiya?
Adeer ii kaadi Su'aal ay weydiin ma shir jaraa'id baan dee qabtay ay weydiin iga daa ciddii dhulkan.
Ruwaayadda nala dhaaf.
Waar ruwaadin garan maysidee kuwan kacay tamaad.
Muraacdow ha maagina dee, eeg eeg, inagoo hadda aan eeg, waxa fiican inaynu doodno inagoo caadifadla.
Eegada anigu qolkayga caadifad lama doonayo.
Caadifad maahe.
Innagoo caadifad la baynu doodaynaa, runta isu sheegaynaa.
Yani
Raggu runtana waa
horta soomabaan galeene qabar jecladaa aad yani ku sheegtay Hawiyaha ayaa horta ay soo gelisay, mabaan kuu soo galeenba. Dadkana yaan waxaan jirin la gelin. Anigu marka dadka kale iyo sheekooyinkaan maqlay iyo kuwaan ku wada hadalay iyo waxa quluubteeda ku jirtaan ka hadlo, anigu beer baan hayaa baan kuli cidaan Habar Jeclaan ka iibin maayo. Wax la kala iibsadana dhul baa ugu qaalisan sabankanaynu ku jirro. Horta taataa ku liqoo ku odhan Habar Jeclo waa Hawiye. Cidda ka Hawiyaa waa la yaqaanaa ee waxaana ta iyo ba toona ka ahayn ee faanun ku noole Ilaahay abuurtee faqfaqun la joogta dhulka waa la yaqaanaa. Markay runrunteeda gaadhana aan waxba tarin waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa isu yaqaanaanoo waa la ogi. Somaliland baa aan dani ka haynba iyo dowladdii loo soo dhintay iyo wixii Isaaq soo rogmaday aan dan iyo muraad ka lahayn waa la yaqaanaa.
Dee inaadeer, inan Isxaaq maanta waxay igu tiri annaga iyo Ciidagala Hargeysa leh, ma garata?
Iska daayo. Horta hadday tiri
Kuwa Sacad Muusena saasay igu yidhaahdaan, kuwa Arabna saasay igu yidhaahdaan.
ma hadal bay Hargeysa ku qaadanaysaa?
Bal horta dee dhegeyso.
Hadal Hargeysa ku qaadan mayso. Ay ku dabaroobin xaaway, hadal Hargeysa ku qaadan maysa.
Eeg inaadeer Arab dee maya, abwaankii Arab waatuu la hadlay ninka daahagaasee ku yidhi Hargeysa maxaad ka tahay markay uu lahaa shawga la dhigi maayo. Haddee baydikeed yahay saddexda reer ee Hargeysa degan, reerka Ayuub la yidhaahdo anigu kamaan maqal, ila Ilaahay baa lala yacni ila Ilaahay bay xisaabinayeen. Reerka Ayuub la yidhaahdo kama aan maqal iyagoo cid ka sheeganaya Hargeysa, laakiin saddexda reer ee kaleba dadka way ka sheegtaan. Maadaama idinku aa caasimadii u diideen, haddana annagu weliba waxaanu idin leenahay waa caasimadii, waanu idinku taageersanay, laakiin inaanu Hawiye ka nahay ceebi kuma jirto. Markaa soo dhammay.
Waa tahay soo gelisay meesha inaad ka daa baan ku yidhi. Dee yacni waxyaaba inanna waa tahay, adigu inan baa tahay, difaacin Habar Jeclo. Cid kaaga habboon baa difaaci doontaa, cid kaaga habboon baa runta sheegi doontaa, laakiin adigu waad caadifad hadlaysaa inadeer. Inanna waa tahay, inan inama difaacda reer. Waxa weeye markaa adeerow, ninka Hawiye kaa waa la yaqaanaa. Inan yaroo meel ka hadashay oo tidhi annaga iyo reer hebel baalana waa iska riyootay iyadoon seexan. Ha iskaba riyooto, inay riyooto dee waaba loogu talagalay oo waa inan moogta, laakiin waxaan hadalkiisa
Waayo, inoo soo koob, inoo soo koob, inoo soo
waa soo koobaya ee Habar Jeclo ma geydo in lagu yidhaa Hawiyaatay. Cidda ku tidhaana waa ducuf ducuf keenay oo Habar Jecle magaceedi iyo muuqaalkeedii iyo waxtarkeedii iyo derajaday taagantay ka xun uunbaa waxaan ku yidhaahdaa. Ama kaa aad sheegaysaa ha ahaado ama qaar kale ka horreysa ha ahaado, laakiin markay baashu aynu run ka wada hadlayno, markaynu run ka wada hadlayno, Habar Jeclo meeshay joogtaba waxbay ku tahay. Waxaana kuu sheegayaa 10-ka sannadood ee soo socda, 10-ka sannadood ee soo socda iyagoo caasimadda xildhibaano deegaanku yeeshay baan ku tusi doonaa. Waana siyaasadooda waanay shaqaysteen, waanay shaqaysteen, dad bay ku beerteen guri, way ku dhaleen, way ku dhisteen.
Inaa Dhulbahantaba dee waxba ma Way muudka igal, muudka igal ma hado inaad inankaa Muraad baan siinayaa oo
Iyagoo 10-ka sannadood deegaan soo
Ha, laba
aad u soo
in
kelmadood baan oranaya.
baxay.
yar baan Ninkaa Muraad anaga uga bixi
Muraad udaa.
Laba kelmadood waa hadashay brother
doonay. In yar baan waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciddan maxaabiistan aad ka hadlaysay xaaway halkaa iska dhig, maadaama aan yani waxay ku noqonaysaa nimankaa culays bay ku noqonaysaa.
Okay.
Waxba ha ka hadlin, waxba bartaa ku tuur.
Way inaad haddaba hadalka ka bax, dad badan baa ina
Ciddii kuu keentay
Okay.
sugaya, aqoon-yahanadii baa inoo yimi. Aad baad u mahadsan tahay, waa Mujaahid baa tahay.
Haye. Waan ku salaamaya. Haye.
Hay Mujaahid.
Ha.
Muraadow, inoo soo koob qoladii wixii inoo akhri jirtayna way yimaadeen, caadifadana inaga ilaaliya dee.
Ha, waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Anu kelmadda anaa og waxaanu idhi beenna maaha ee ku soco.
Ha, asalaamu calaykum. Okay, been maaha. Qofku markuu garanayo waxaad imika adigu ka hadlaysayna, heedhe, anigu maan iska dooran inaan kugu raaco hadalkaa tiri. Aniga aabbahay ilaa u naxariista Hargeysa ku dhashay, nin Habar Jeclaana waana, aniguna Hargeysaan ku dhashay. Walaalkay wuxuu ka cararay oo keliya ka hadhay weliba meeshaanu deganayn buu xildhibaan doonayay inuu ka noqdo. Wixii ka dhacay annagaa ogeyn. Guryahayagii ayaa waxaa lagu qaatay nalagu markii dagaalku dhacaan soo noqonnay, dad jaarkayga intay nagu qabsadeen baa $2,000 aabbahay yidhi dhiig ku daadan maayo, waa la fasaxaya. Oo wax hadalkoodu uu ku bilaabmo ku dhammaaday Habar Jeclaa tiina maxaa halkan ka qabanaysaa? Aabbahay baa ku dhashaan kuuri.
Ciidagalaa dhalay, ilaa u naxariistay. My point is, ma aha maanta cid ma kala fogeynayno, laakiin reality iyo the truth in la Let me finish.
Mayna kala saajin baad. Mayna kala saajin baad.
May kaase ma doonayn halkan ka sheego ciddaan ahaa ee dhegayso. Anaa kuu sheegaaye mar kalaan meesha gudahan kugu soo diray. Marka anigu waxaan kuu sheegaya, shalay may ahayn oo daraad may ahayn oo maalin walba marka Habar Jecla, nin Habar Jeclay Hargeysa wax ku sameeyo, hadalka ugu horreeya lagu yidhahda Hargeysa ka bax baa lagu yidhahdaa. Inantii yarada Dhulbahantay iyo kuwii showga dhiganaya wixii ka dhacay, xildhibaanadii baa hadlay, oo qaar wasiiraa baa hadlay, oo kuwii deganaa baa hadlay, oo kuwii gabyayey baa hadlay. Giddigood ay yidhaahdeen adigii iyagu waa u simantihiin. Waa nimankay dadkeennii dadka iyo dadkaba soo xoreeyey, dagaalamayey, ee maxaabiistoodii weli Dhulbahanta haysto. My point is, markaas runta in laga gagabada maaha. Habar Jeclana maanta meeshay joogtay iyagaas dhigay. Cid dhigtay ma jirto. Cid kale ma blame garaynaya anugu, cid kale ma blame garaynayo. Waa leaderska maanta dadka Habar Jecla la idhaha hogaaminaya are the ones maanta meesha ay Habar Jecla joogta dhigay. Weligeedna laynooma gebi jirin, weligeedna looma odhan jirin Hargeysa ka baxa. Laakiin maanta waxa laynaga arkay dadka leaderska u ah ama wata dadka Habar Jecla magacooda ku hadla ayaa maanta laynaga arkay in wax kasta laynagula hadlo. Waa ka
Waay, aad baad umahadsantahay. Mahadow, in adeer aqoon-yahanadii baa inala jooga. Waxaan doonaya aqoon-yahanada hadalka inaynu siino. Dad badan baa jooga. Kelmadaasi dee anigu anaa waxaanu idhi og markaa hadalkaa waynu usoo noqon doonaa. Qolada aqoon-yahanada ma siinaa inaad mise waxaad doonaysaa inaad hadalkaaga tuurato? Dad badan baa jooga, inan iyadana aqoon-yahanada hablo badan baa inala jooga. Midda waan wada ixtiraamaya, laakiin wallahi labadaa nin waxaan jecelay markay yimaadaan inay wararka caalamka ina siiyaan inaan siiyo.
Haye, si haynoo warramay nimanku, anu waa iska
Waaye, war bal Muumin iyo Muumin baa soo horreeyey iyo ninka lehda engineer bal dee.
Injineerka, si injineerka.
Waaye, engineer, soo dhawaad, soo dhawow engineer.
Marka nafsi baan mashquul u ahaa. Muumina waan ku salaamayaa, ina walaal waan ku salaamayaa, eedana waan salaamayaa. Horta waxaan idin weydiiyey, Habar Jeclada ma waxaa loo qalqaalinayaa booskii maaragtay, booskii Mahdi Guuleed miyaa loo qalqaalinayaa? Anu waan yaro yaabanahay.
Wallahi adiguna meel fog baad ku dhufata, adiguna meel fog.
Booskii Mahdi Guuleed iyo Saalaxii mataqaanaa dee kubadda barartay la moodayay iyo boosaskii baa loo qalqaalinayaaye. Ma reeraha qarankii, reeraha qarantuminta loo diyaarinayo waa lala haasaa waaye. Waxaan u maleeyaa in nala yara haasaawayo, anu taasaan ka yara baqaya wallaahi bile wayna u eg tahay, ma garat. Odagii Boqor Buur Madow la oran jiray.
Waay, Hadalka eedda anaa keenay. Hadalkaygu siyaasad maahe, waa hadal dhab ah oo aan eeg waxa la
Maye, waraysigii Boqor Buur Madow ma dhegeysateen? Waraysigaas Boqor Buur Madowna wuxuu ka mid yahay ragga dowladda Qatar ee maalgelisu ayuu ka mid yahay.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Xasan Sheekh isagaa soo dhisay. Maantana wuxuu lahaa annagu haddaan Habar Jeclanahay dalka dumintiisii iyo dagaalkii ciidanka iyo dhibaatadii ciidanka.
Eedda inaga dahay, inagu soo moosin. Habar Jecla muu odhan, waa xukuumaddii buu sheegayay hore inagu soo moosin.
Aan yaro dhameeya isago ciidankii wixii gaaray qayb baan ka ahayn. Yacni CV-gii buu dirsanayay, CV-gii buu dirsanayay booska Saalax Jaamac yahana la siiya ahayd, CV-gii buu dirsanayay. Marka Habar Jeclooy, in maadeerayaal waxaa idinku socda aad baa laydiin shukaansanayaa. Wixii berigii dhaweed Garxajiska ku dhacay baa laydinla doonayaa. Wixii berigii dhaweed maaragtay ku dhacay baa laydinla doonayaa. Hawshii mataqaanaa oo fureen iyo waxaasaa laydinla doonayaa. Marka oo fureenna miyaad iminka diyaarinaysaan mase hawlo kalaa wadaan? Bal ii warrama. Aniga horta lacagta waxay iga soo gaarsiiye, beryahan lacag maan helini.
Injineer, waan ku salaamaya. Adii Xaawaadi salaamaya horta.
Inaad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Arabsiyo nay.
Aad baan idin salaamaya dhammaan.
Soo dhaweynaada.
Horta waa sidii ninka Ambase waxay soo geliyey.
Alla hadalkaa maan idhaahdeen haddaan seen Arabsiyaa ku maqlayo mabaan idhaahdeen.
Hadalka Xaawo ay soo geliyey. Horta dee anu maba garanba. Kelmadda ayaanan fahmin ujeeddadaad ka lahayd, laakiin aniga waxa igu yar mudnaa waraysiga injineerkaa si fiican wax u dhigay. Waraysiga Cusmaan, Boqor Cusmaan ayaa arrin dee la taabta ah, laakiin Hawaii ninka Ambase hadalka siduu ku yidhi, Anigu horta Habar Jeclo waan dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaa, anigaygaa imika kula hadlayaa dhulka iibiyey, laakiin dhulka ay iibsanayaan iyo lacagtay ku iibsanayaan waxaan ka jeclaa inay Burco ku horumariyaan, inay Burco weyneeyaan oo caasimadda labaad si aan looga qaadin waddanka. Oo maanta iyadoo eeraboorkii shalayna aad ku murmayseen waa la wareejinayaa, lama wareejinayo, in lagu dhiso lacagtaa waan jeclaa, dhul bannaan lagu iibsanayo. Maanta Habar Jeclo waddanka iyadaa xukunta. Doorashadii xisbigayagii Kulmiye iyadaa ka wareejisay oo tidhi sidan aan xal u aragnaa, iyadaa la maqlay waddanka, iyadaa ka talisa.
Arabsiyow, inaad raalli ahow.
Dr. Mumino, isagu ilaadeer, isagu ilaadeer.
Maya, Ictisaam iyo Habar Jeclaad isku khaldaysaa.
Horta ictisaal noo noqon mayse, waan soo wada hadalkaa soo wadaa, sug. Waddanka waxaa xukuma maanta Saleebaan Maxamuud Saleebaan Nuur. Waa ka doorashadii golaha guurtida iyo golaha baarlamanka iyo deegaankiibay 2 sano iyo dheeraad inagu kordhiyey. Ku-xigeenka baarlamanku waa nin dee reerkaa Xaawal leedahay, Habargidir bay ka yihiin meesha. Saddexdii xisbi waa reerkaa Xaawo Habargidir ku tilmaamayso. Markaa Xaawo ka yeeli mayno inay Hargeysa dhulkii oo dhanna nagala wareegaan, madaxdii iyo waddankii oo dhanna xukumaan, doorashaduna qalankooda ku socoto oo ilaa iyo komishinkii doorashada. Dee Xaawo yeeli mayno xayka.
La yidhahdaan Hawiyaanu.
Yeeli mayno.
Gudoomiyaha komishinka.
Wallahi bay kuu sheegi maayo, laba baloor bay $300,000 siisteen. Anigaa yaabay, maskaxdeeda yaabtay.
Waa waalan yihiin lacagta xaggay ka keeneen iimaanka Alla ka qaad. Waa waalan yihiin.
Wadada Berbera Corridor dee lacag cid kaleba ma haysato Xawa. Berbera Corridor, wadadan Berbere ka soo baxaysa, Berbera Corridor, dhulka oo dhan iyo kaale, waana dhulka maanta ugu qaalisan ee laisku dilayo ee maanta, waana sharci oo ilaa GPS t baa saaran. Marka waddanka nimankaasi kama aha. Anu Cusmaan baan usoo noqonaya. Arrinka waxaa birta ku dhuftay injineerka, Injineer Cabdi ilaa adeerka waa salaamaya injineer.
Waxaa lagu qabayey Corridor, wadadan corridorka ee hawdka ka wareegtana wallaahi 50 50 baloogoo isku xidhan bay ku
iyo kale laba baloor bay 300,000 siisteen.
Magaalooyin gaara bay noqonaysaa.
Anaa goobjoog u ah, anaa goobjoog u ah.
Hadalka markuu Arabsiyo dhameeyo injineerkaynu ku noqon doonaa.
Hadalkaa Boqor Cusmaan baan in yar dib ku noqonaya. Hadalkaa Boqor Cusmaan meelo badan baan soo yar dhegaystay. Waxay u bedelayaan arrimo fara badan, dee hadallo fara badan oo iska qalada uu yidhi boqorku, oo arrinkaa dee markaa ay Muuse ishayeen markii horeba yidhi.
Horta ma been buu sheegay? Anigu waxaa malay run buu sheegay, maxaa loo eryanaya?
Ma run buu sheegay de tii hore uu inoo sheegay unbuu sheegay. Tuu yidhi 500 baan ciidanka siinaya, boqol boqolka qaata, tii unbuu sheegay. Uu yidhi dee waan ka dambeeyo, saan maan moodayn buu leeyahay, ma ogtahay? Laakiin arrinku u socdo.
Waanu ka Hadalkiisu waanu ka dambeynay weye, waa isaga iyo xukuumadda.
Saasuu yidhi. Marka eeg, hadalka halkuu u socdo waa in la eega. Arrinkaa uu injineerku sheegay baa dhaba. Ninkani doorashada Xamar saxiixayaasha anaa ugu sarreeyey buu yidhi, xildhibaanada Somaliland lagu bahdilayo anaa saxiixayay buu yidhi. Taasaa dembi weyna, waa dembi weyn. Jabuuti inuu ammaano, Itoobiyana uu liido, taasina waa dembi weeye. Jabuuti oo maanta aynu ognahay halkii naga taagan tahay. Anigu wasaaradda arrimaha dibaddan ka hadlaya. Hadalkiisiina inta arrimaha dibaddan ka soo qaadanaya. Cusmaan Buurmadow wuxuu u socday lacagta Xamar lagu kala qaadan doono, shaqadiisii buu iska qabsanayey. Arrinkan waraysiga uu bixiyey maanta ee uu Sahan TV siiyeyna reasonku uu siiyey waa intaas. Laakiin de arrimahan kale ee doorashadii iyo Xirsi baan wataa iyo arrinkaa dagaalka iyo Habar Awal dee dowladnimada lacagteedii ku dhistaa iyo Garxaji hunguri buu soo, waa iska arrimo dee lagu sanuunad looga dhigaya hadalka. Laakiin hadalkiisa boqorka yaan la rogin. Boqorka hadalkiisu wuxuu u socdaa arrimaha dibadda. Somalilandna maanta waxay ku jirtaa aqoonsi iyo adkaysi, wax la yidhaaho aqoonsi iyo adkaysi, kelmadaasaa maanta socota. Marka iyadoo 18 Maygiya Cusmaan inuu bixiyo waraysiga ma ahayn. Arrinka maxaabiista ee ragga waaweyn ee inaga xidhanna Tiqtiiqsigiisuna waxba inaga magaranaysaa, de wayba xidhan yihiin oo dowladda soo dayn lahayd. Cusmaan maaha ee waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi weeye cidda soo dayn lahayd. Isaguna Jigjigu dan moodayo, Jigjigu dee rag u dirtay. Raggaasina waa ragga dee Somaliland raba inay dumiyaanba. Marka wixii horta boqorka yaan waxba lagu meeraysana, boqorku wuxuu u socdaa shaqadii uu ka soo qabsanayay Xamar. Xasan Sheekh shalay buu caayay Muuse. Markuu Muuse caayey, waraysiga Xasan Sheekh uu ku caayayo ayaa ka dambeeyey.
Laga yaabaa inuu leeyahay Xasanow waan joogaa iyo ogow.
Ha, maantana Maantana ammaantii ugu weyneed buu kala dul dhacay.
Way kale.
De marka waynu arkaynaa Cusmaan wuxuu u socdo. Marka yaynaan maaragtay dee reeraheena soo gelinin arrimaheena gudaha, yaynaan Cusmaan maaragtay ee arrimihiisa dibadda uun aan ha lagu joogaan odhan lahaa. Reerka Habar Jeclo la yidhahaana waddankan wax xaqiiq ka ah macal habara cid wal sideedda reer Sheekh Isaxaaq, reerkaa iskaashadee Habar Jeclo, Somaliland waa ka dhab iyaga. Somaliland waa ka dhab. Anigu markaasaan aaminsanahay qofku markay Somalilandaasi dhab ka tahayna, dee anu ma garan karayo dee waxa dee laysku riixriixo. Tan la leeyahay Hargeysa saasaanu ka dhahaynaa. Anaaba idinla Hargeysa ka baxa, ordoo caasimadda Burco inoo dhisa. Lacag 2 balood oo 300,000 aad ku iibsataan, Burco bar bay dhisaysaa. Baxa ka baxa Hargeysa. Marka waxba idii tarimaysa Hargeysa. Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Waay injineer, waay injineerkaas eegado, injineer ku soo noqo. Aad baad umahadsantay Arabsiyow. Waan haddaan isleeyahay oday Arabsiyow wuu ku maqlaya. Odaytinimadu waa yacni ixtiraam. Hadalkaama baan idhaahdeen. Markaa ku socdo, ku socdo.
Arabsiyo waxa weye waa la yar kabtamaya isaga. Habar Jeclad wuxuu eryanayaa waa guur badan yihiinoo marka meeshiina guurka tirada badan kula noqdi leh. Intaasoo kula kaftamaya isaga. Laakiin waxa xaqiiqo ah, Somaliland haddii la duminayo, ninka raba inuu Somaliland dumiyo, reeraha galbeedka jooga ee sakaraadka ah iyo kuwa bariga jooga ee sakaraadka ah, labadaaba dalka dumintooda waa loo adeegsanayaa. Barigii Laascaanood wixii ka dhacay waad ogeydeen. Reeraha xiga ee maaragtay, reeraha xiga ee hadda la shukaaminayo ee maaragtay bahalkii lala meereysanayo, qadar lacagaha ay ku gurayso, reerka Habar Jecla baa ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa weliba arrinaadan ogeyn. Haddaad aragtaan nin suldaana oo Habar Jeclaa oo meel taagan ama salaadiinta Habar Jecla oo dhan marka meel la mariyo, 99% waa Ictisaam. 99% waa Ictisaam. Taa ogaada. Weliba ma ahan ictisaamka yaryare, waa wadaadada Ictisaam weeyaan, wadaadada waaweyn Ictisaam weeyaan. Yani waa ragga go'aanka ugu dambeeya gaara, idaarada ugu sarreysa ku jiraan Ictisaam. Waa reerka kaliya ee madax dhaqameedkoodu ay Ictisaam qabsadeen weeyaan. Taa ogaada, yani middaa ogaada, madax dhaqameedkii bay qabsadeen. Maahan micnaha yani inaan necbahay oo iyaga shaksiyan aan u necbahay, laakiin waa urur diimiya oo madax dhaqameedkii qabsaday. Madax dhaqameedku ma noqon karaa nin wadaada? Nacam, wuu noqon karaa, waa sax. Laakiin wadaad yani bayco la galay nin Soomaaliya jooga, Bashiir Axmed Salaad la yidhaahdo, dee macnaha waa markaa way adag tahay. Anaa kuu sheegaya, Cibraanka suldaankooda waa Ictisaam, Axmed Faarax mataqaan, Maxamuud Yuusuf Goleel, culamada
Inaa magacyadooda inaga daayo un kor.
May, waa caadi, waa dad jira. Maxamuud Yuusuf Gooleed ragga ugu waaweyn Ictisaam buu ka tirsan yahay. Waxaa Ictisaam ka tirsan oo isaguna Ictisaam ah maaragtay ninka maaragtay sambuurka mataqaanaa waa Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waa nin caan oo la yaqaano. Waad ogtihiin xataa siyaasiyiinta marka la fiiriyo, Xirsi waa Ictisaam, wasiirka mataqaanaa hadda mataqaanaa Ramadaanta, wasiirka Ramadaanka iyo mataqaanaa iyo ciidahu waa Ictisaam. Waragaas kulli waa wada Ictisaam. Marka waxaa ogaataan, waxaan anigu ogahay Suldaan Buurmadow, mataqaana Boqor Buurmadow, Xinif, Boqor Buurmadow ragga dowladda Qatar ku xiran buu ka mid yahay. Siduu doonaha ugu xirnaada dowladda Qatar iyo Buurmadowna waxaa isku xiray dowladdii Farmaajo isku xiray.
No, xinif kuma jiro, xinif kuma jiro Ictisaamta, waa tuu ka baxay.
Wuu ahaan jiray. Wuu ahaan jiray, wuu ahaan jiray.
Laakiin wuuba maagaa, wuxuu yidhaa war waynu isnaqaanaa, waa ka u tiriya intaa.
Ha, wuu isnaqaana, ha. Marka Boqor Buurmadow mataqaana markaa dowladda Qatar buu ku xiran yahay. Hadalka Boqor Buurmadow anigu waxaan u fahmay inuu yahay hana la qoro booskii ay mataqaana Mahdi Guuleed uu taagnaa, hana la qoro, oo Buurmadow uu doonayo tiimkii Somaliland dumin lahaa oo Xamar ka dumin lahaa isagu inuu dhiso, isagoo ninka soo dhisayo lagu aaminayo inuu yahay. Marka wax badan baa inagu soo socda, howlo badan baa inagu soo socda. CV buuna dirsaday, oo CV-ga markaad dirsanaysidna shaqooyinka aa qabatay baad sharaxaysaa. Dhibaatooyinkii Somaliland uu gaarsiiyo o dhan buu sharaxay. Laba qolo marka Buurmadow maantay ee kama hadli karaan. Qolada koowaad waa qoladii cafisay nimankii Kulmiye ee warqadda cafiskaa u qoray. Wuxuu doono markuu ku hadlay, nimankii warqadda cafiskaa u qoray ee dalka keenay, nimankaasi kama hadli karaan. Wax ay Buurmadow maanta ku oran karayaan ma jiro. Waayo, shalay maxaad uga hadasheen weeyaan? Maxaa shalay u cafiseen oo dembigii shalay dalka uu ka galay maxaad ugu qaadi weyseen? Kumaynan qaadin, sharciga waa dumiseen. Inan yaroo Facebook wax ku qortana jeelkaad ku mataqaanaa aad mataqaanaa bahalkii aad ku abaadiseen. Buur Madow waxaan ogaa uu sameynaya warqad cafisaad u qorteen. Markaa Kulmiya kama hadli karayo, Wadanina kama hadli karayo, oo shalay markuu idin dhisayey oo waxaan wax ka daran isagoo ku hadlay idin dhisay, uu idin taageersanaa oo madaxtinimada idinla raadinayay, idinkii kama hawleefayay. Marka maanta markuu idinka idinku soo jeesto, inaad ama Habar Jeclo wax ka sheegtaan ama isagaa weerartaan idiinma taalo, hawl idiin taalla ma aha. Anigu raggii shalay kasoo horjeeday baan ahay in dalka uu yimaado, in raggii taageersanaa baan ahay in maxkamad la saaro, raggii taageersanaa dembiga lagu qaado baan ahay. Maanta marka anigu waan ka hadli karaya, raggay la midkaana waan ka hadli karaya. Laakiin waxaa ogaataan salaadiin badan oo isaga lamida baa jira, salaadiin badan oo isaga lamida baa jira. Dowladda Khadar bayna u shaqeeyaan, dhaqaalo badan bayna siiyaan, dalkana dhibaato badan bay ku yihiin. Madaxweyne Cirana khayralaasi waxaan ku leeyahay, waddankan salaadiinta noocaasa ka qabo, sidii Riyaala ka yeela yeel, sidii Cigaal ka yeela yeel. Nimankan maar Siilaanyo laftigiisu wuu xiray, sidii uu Siilaanyo ka yeelay laftigooda yeel. Nimankan dalka ka qabo, nimankaa dalka ka qabo, dalka yaana dubinin. Nimankaa ciidanka ihaanaysanaya oo amnigii ihaanaysanaya oo maanta Xasan Sheekh iyo balaayo mataqaanaa bahalkii siifiyada u dirsanaya, nimankaa dalka ha laga qabto. Dhallinyarada maaragta uu ka dhashay ninkaas uu ka dhashay, waxaan leeyahay dalka iyo Cismaan, Cismaan ayaa fudud. Dalka iyo Cismaan, Cismaan baa fudud. Marka Cismaan dartii cidna ha u maaginina, taas baa idin leeyahay. Wararkii dibadda idin kugu tuurayaa wax yar. Waxaa la sheegayaa laba dan oo Yurub ah iyo Imaaraadka iyo laba daloo kale oo la sheegin inay mataqaanaa ay ictiraafka ku dhawaaqayaan.
Maxaa ma halkee laga soo xigtay? Ma warar reference leba mise waa
Reference fiican bay leeyihin wararkaas.
Kow.
Warar aan shaka ku jirin weeyaan. Warar kale oo ka soo baxay waxaa jira ee Masar ka soo baxay oo sheegaya in Somaliland la aqoonsanayo, siyaasadooda arrimaha dibadda iyaga iyo Sacuudiguna mataqaana ay guul daraysatay. Waxayna sheegeen
Yacni Masar iyo Sacuudiga ay guuldaraysteen.
Masar iyo Sacuudiga siyaasadiisa way guul daraysteen. Waxay ku yiraahdeen qoladan failed state bay, waxay ku yiraahdeen nimankani lobby teena ka sarreysa bay wataan, waxba lagama qaban karo. Marka saas darteed waxa kaliya u haray mataqaanaa failed state waxa weeye, wax kaliya u haray waxa weeye inay dagaal soo qaadaan. Dagaalkan waa kuwa nimanka bilaabay. Marka dad badan baa jooga, Doctor Muumin baa jooga, Dimensions baa joogta, soo gala kulligeen. Khadar waan u jeedaa, kulligeen soo gala, khayr baa idin siinaya.
Waaye doctor Muuminow, ku dhufo.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka qolka ku jira.
Inantaan siinayaa marka Mahad Khadar ha iska dulqaato.
Warniyow, Horta hadalkii ahaa Hargeysa iska daayo Burco dhista. Suurtagal maaha Burco waxaanay u dhismaynin. Dadkan dhulka iibsanaya ee hantidooda Hargeysa gelinaya ee baloodhada iibsanaya ee businesskooda gelinaya dee faa'iiday doonayaan. Meeshii dhaqaaluhu yaallo ee populationku jooga ayuu dhaqaaluhu yaalaa. Burco afartii koonaba waa laga xidhay. Meel afarta koonaba laga xidhay dee ganacsi kama samayn karaysid. Cashuurtii xoolihii baa laga qaaday oo Berbera loo wareejiyey. Dekadii qalalayd baa galbeedkii loo wareejiyey. Kastamkii bariguna wuu soo xidhmay. Kii kale ee dhinaca kililka shanaadna waa laynaga soo xidho, dowladda Somaliland way xidhay. Marka Burco ma noqon
Aniga Hawiyow hay wareerinina, Hawiyow tashada. Hawiyow.
Maya, ma noqon karto. Maya, dee su-aashun baan anigu doonaya ka jawaabo ahayd maxaad magaaladiin u dhisan weydeena. Logic ma aha Burco in la dhiso. Burco haddii la doonaya in la dhiso, dee waa in ganacsigeedii loo furo. Ganacsigeediina waa la xidhay. Dadka reer Burcana dee qayb bay ka yihiin in la xidho. Marka horta taasi waa mid. Arrinta odhanaysa Somaliland bay Habar Jeclo maamushaana, Habar Jeclo ma maamushee. Habar Jeclo waa la qabsado, Habar Jeclo ictisaam baa haysta. Annaguna iska xoreyn kari weynay. Ciddii tolehee na xoreynaysa baaq baan u diraynaa hadday na caawinayaan. Haddii kalena Haddii kale hana daayaan, haddii kale ilmaadareer hanagu diganin dee iska kaaya daaye.
Wallahi waa runtiisa, annagaaba xoreyn u baahan.
Annaga waa nala qabsaday, annagu waan ogeyn baa nala qabsaday, masaajidadii baa naloogu soo gabaday.
Laakiin hadda reeraha waa la wada haystaaye. Reeruhu
Iyaga wuxuunbaa u kala badbaaday, innaga qofba inooma badbaadin. Iyaga wuxuunbaa u nool, innaga wax allaaliya wax inoo nooli ma jiro. Tijaar inooma noola, ganacsada inooma noola, suldaan inooma noola, islaani inooma noola. Wax allaaliya wax inoo nooli ma jirto. Meel walba ictisaam baa walahi haysta. Haddaanad surwaalka gaabsanin kama shaqaysan kartid Burco, koob shaah xitaa kama cabi kartid. Ma fahanti? Wallaahi meheradaada duhur baa la xidhaya. Wax allaaliya wax horumar oo aad magaalada kusoo kordhin kartaana ma jirto. Mid dumarka timaha u feedha haddaad keento, masaajidaday mayka ka wada qaadanaya. Waa tabtan TikTok sidaasoo kalun bay qolal usoo furanayaan, masaajidadii bay soo wada furanayaan. Street kastana 90 masaajid baa ku yaala. 90-ka masaajidna mid kasta hal saf baa ku sukado, mid ictisaama baa haystaa. Maganaysaa? Halkaasuu ku qabanaya masaajidka oo odhanayaa meeshaa dumarka timaha loogu feerfeedhaha lasoo qabqabto waa xaaraan. Timihii baa la madoobeynayaa. Timihii qaybtaa horena waa la caseeyey, siduu isagu dul taagnaa oo kamarad ku eegayey. Qaybtaa horena waa la caseeyey, qaybta dambena bar baa laga gooyey, qaybtaa kalena wakaa. Markaasaa magaalada oo dhan baasaa kugu soo yaaraysa. Bal adigu waxaad ka warantaa 5000 oo masaajid, nin kasta oo masaajid jooga, nin kasta oo Burco jooga 80% salaada jimce masaajid buu ku tukadaa, masaajid ku gelaya. Markuu masaajidka sidaa u galo, masaajid kastana waxaa loogu talagalay 10-ka guri, 20-ka guri ee kasii jeedana microphone baa kusii jeeda weyn oo dusha saaran, kuwa kasii jeedana microphone kalea kusii jeeda. Waxaa loogu talagalay inay dumarka iyo ciyaalka guriga joogaana dhegeystaan. Qof kasta oo Burco ku nooli maalinta jimcaha ictisaam ku dhegeysta. Ictisaamkaasina wax kale kama hadlaan, waxay ka hadlaan magaalada Burco sidii dib loogu dhigi lahaa iyo sidii Somaliland loo hoos loogu dhigi lahaa. Waayo wixii dadka u dantaa kama sheekaynayaan. Aakhira naar iyo cadaabun bay ka sheekaynayaan. Naartan iyo cadaabta aad ka sheekaynaysa dee haddaanay dadka aanad uga digin naartii cadaabta waxa lagu gelayo, dee way gelayaan. Naar iyo cadaab ayuu ku leeyahay, aakhiro waa la iscadaabaya. Isagana timirtuu hoosta ka xadaya Sacuudigu soo dhiibay, ma garata? Oo timir buu saa u xadaya, dadkii buu ku dhalaalinayaa maciishadii. Naxariistii baa Ilaahay ka dheereeyey oo makhaayadiisa qofka soo gala ee miskiinka ah ee yidhaahda waar maanta may soo gelin, waxii dhib haraati buu kaga saaraya. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan annagu ilma adeerayaal, annaga mushkilad baana haysata. Mas baa madaxa nagaga duuban, madaxaa maska nagaga duuban. Ciddii naga furfuraysay, ciddii naga caawinaysa inay naga furfurto naga caawisayna de kale naga caawiya. Haddii kalena dee hanagu diganina oo ka daaya dugashada aad nagu diganaysaan ilma adeerayaal. Annaga bilaayana haysatee. Horta kaasi waa qodobka. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlay waxa weeyaan, absolutely anigu waxaan idinku raacsanahay, Somaliland waxaa la doonayaa in lagu diro reerkan waalan ee la yidhaahdo Habar Jeclo. Waayo askar bay iska ahaayeen reerkan, askartaasaa ilaalin jirtay. Askartii faranta joogtay reerkan ilaalin, dowladdan ilaalin jirtay ayaa waxaa la doonayaa iminka in la nacsiiyo, laga horkeeno oo meel kasta xabad dhinac xabad lagaga rido, iyo mar la yidhaahdo Hargeysa ka baxa, iyo mar Berbere la yidhaahdo baddaanu idinku ridaynaa.
Iyo afar waxaad moodaa ummadii iyo reer Soomaali Isaaq oo dhami inay naceen Habar Jeclada. Ma garanaya sababtay ku naceen. Ma Habar Jecladana dad xun oo qaribana? Waa laba midun: ama innagaa dad xun oo qariban ah, ama dee dadkan inala dhashay baa Ilaahay dadu inagu sallidaya. Waa labadaa midun marka run la sheego. Marka inaga laftarkeena waa inaynu isxisaabino: ma inagay wax inaga khaldan yihiin oo mashaakilina haystaa, mise dadka maxaa mise dee ma garanayo, mise waxaan la sheegaya laleeyahay waxbaa laysu yahay wax ka khaldan yihiin? Waayo dowlad aynaan inagu manaafacaadsanba ayaynu qori la hortaaganoo habeen iyo maalin ku dhimanayna oo cadow cid walba godob ka gallay oo meel kasta adduunka laynagula dagaalamaya. Qoladii kale ee dadkii reer Somaliland ee dowladdan manaafacaadsanayeyna inagiiba inala dagaalamayaan. Markaa sidee baa laysu waafajinaya? Askarigan dhaxantu hayso ee aan meeshan koobna koob shaaha ku cabin ee darxumadu hayso ee safka haddana faranta u taagana u dhiig baxaya, waxaan aad adigu manaafacaadsanaysa shalayna u dhintay, waa maxay dhibaatadan aad baloorka yaru meel ka dhistay iyo maatadiisan Hargeysa joogto aad leedahay ha baxaan, ee weliba wax idinka iibsatay customerska idiina? Waa waali daahirade. Anigu markaa isma qabanayaan. Bal arrintaa la isqabadsiiyo dee dadka aynu weydiino, bal aynu iyaga weydiino, inaguna aynu muraayadda isku eegno oo aynu nidhaahno ma waxbaa inaga khaldan, maxaa dadkan inagu soo jeediyey? Dadkana aynu nidhaahno war bal ilmaaday rayaal noo sheega dee waxanaa nagu haysataan. Markaa kaasina waa qodob meesha ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasiyiinteenna, macal siyaasiyiinteena ictisaamku waa haystaan. Waxaa ka mid ah ganacsato waaweyn oo aynu inagu leenahay ayaa ka mid ah. Marka horta mashaakilkaasi waa mashaakil jira oo arrintaa Somaliland haddii laynaga hor keeno reerka Habar Jecla, haddii laga hor keeno Somaliland ma sii jiraysa. Sababta aan usii jirayn waxa weeyaan meesha aynu naallo.
Laakiin inaadeer habar yar, anigu qaabkaan u hadlay inaa iga duwaysaan baad moodaan tobika. Anigu idinma lihi Somaliland ka horkaalaya Habar Jeclooy, laakiin inaa Hargeyso eeg. Hadalkana waxa keenay inankii Ciise Muuse halkaa ka degay baa wuxuu yidhi Buur Madow hadalkii ayaantii hore uu yidhi Hargeysa, wuxuu yidhi Hargeysa annagoo kuwa Dhulbahanta wax wada dhisanaba Hargeysa iga xigta. Eeg hadda Buur Madow hadalkiisii baa ku jirtay. Marka aniguna waxaan idhi hadalkaa markhaati Ilaahay waxaan ka ahay in yacni waxa weeye Hargeysa Habar Jeclo iyada iyo Dhulbahante iyo Hawiye yacni ay isugu mid yihiin, yacni ay yacni ka yihiin Hawiye, laakiin anigu malihi Somaliland ha laga hor yimaado.
Maya, maba lihin badee aniga.
Haa, marka inaa laakiin Hawiye ka tihiin ogaada Hargeysa uman anigu idin leh.
Maya, maya Maya, dhammaanteenba habar yar ma lihin ee waxaan leenahay sida wax loo wado iminka markaynu eegno sida wax loo wado ee ay dowladdu wax u wado ee dad badan oo waddanka aynu leenahay ay wax u wadaan, waxaad moodaysaa in reerkan Habar Jecla laga horkeenayo Somaliland oo Somaliland la nacsiinayo si loo burburiyo. Midda kale ogaada, waxaa kaloo aan doonaya qodobkan inaan ku kabo ictisaamkan iyo salaadiintan iyo nimankan gambooyinka soo xidha ee salaadiinta sheegta, kuwa ganacsada ah, kuwa weriyayaala, waxaas oo dhan qaar badan oo ka midi dowlado col Somaliland la abay u shaqeeyaan oo lacag ku shubta. Weriyayaal baa ka mid a, waxaa ka mid a kuwa salaadiin sheegta, waxaa ka mid a kuwa dowladda ku jira, nooc kasta ayay leeyihiin. Lacag baa lagu soo shubaa wallaahi. Lacagtana waxaa loogu soo shubaa inay Somaliland burburiyaan. Qatar baa lacagtu ka timaadaa, Sacuudi Arabiyay ka timaadaa, Turki bay ka timaadaa, sirdoonno wadawo waaweyn bay ka timaadaa, Chinay ka timaadaa. Belaayo oo dhan baa isugu timi waddankeena. Waddankuna waa baylah oo ma laha sirdoon ilaaliya. Qofkana waad arkaysaa, waxaad moodaysaa inay hebelkani balaayadan caloosha weyn leh ee 59-ka gambe sidata ee aan shaqaynin ee aan weligii ka lahin ee aanu businessko u furnayn ee gaadhiga 100-ka kuna wata ee afarta naagood qaba ee 50-ka ciyaalkaa leh ay 50 jaamacadood dhigtaan, xaguu ka keenaa lacagta? Ilaa maalintii aanu dhalanay ilaa maanta waanu shaqaynaynay oo dadka ugu mushaharka badan baanu nahay oo ma haysano, ma qaadan, ma balood ma lihine ya one balood ma lihin saaxib. Afar ciyaala baanu korin kari laana. Xaguu ka keenay markaa isagu shantan afartan naagood uu qabay iyo boqolaalkan kun ee lacagta iyo baabuurtan boqol boqolka kuna? Ma shaqeeyo oo waa kan haddama garat maryihiisaa ka qaalisan waxaanu haysanabe. Xaguu lacagtan? Waa in la isweydiyo. Eeg, waxaa jirta gaaladu waxay dhahaan haddaad rabto problemka inaad ogaato, lacagtunbaa la raacaa, lacagta dabagal. Yadaa kuu siday kuu sii wado kuu geynaysa exactly meesha problemkuba ka jiro, root of the problem bay ku geynaysaa.
Marka anigu root of the problem markaan sidaa u eego, dhibaatooyinka ina hays dad badan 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 oo basaasiina ayaa waddankeena joogta wallaahi, oo qaar badani ay faamiliyadeena ka mid yihiin, oo kuwan aynu nidhaahno maaragtay ama salaadiin qaar inoo sheegtaa ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kuwa inoo sheegta culimo oo masaajida jooga, oo ay ka mid yihiin kuwa ganacsadayaala, oo ay ka mid yihiin dumar nooc kastaa ka mid yihiin. Ya habar baad arkaysaa yaroo aan weligeedba shaqo tegin oo guri saddex dabaqa degan oo aan cidi qabin oo lacagta oo aan nin u shaqaynin.
War dee dumarka daa, dumar maanu arag Ragga wadanka caqabad ku ah, raggu kuma ahe.
Wallaahi. Dee habar yaray, adiguna markaasaa dee yaynana xagga isla aadin dee. Waad ogta aniga xagga yaynana xagga isla aadin. Habar iyo oday iyo mid aan basaas ahayn oo waddanka joogin ma jiro. Islaamo anaa kuu geynaye, tigirkaaga soo goso, afar dabaq degan oo bishii isticmaalo tobanaan kun oo dollar oo aan weligood shaqayn, iyagiyo ninkoodu toona, xagee lacagta ka keena? Odayaashan caloosha waaweyn xagee lacagta ka keena ee qarxaya? Five star buu ka quraacdaayoo ka qashay. Wallaahi waxaan arkay kuwa hudheel five star buu ka quraacanaya oo uu ka cashaynaya oo uu ka qadeeya oo gurigiisu sii jeedkaasu jiraa xitaa ma tago. Oo halka marna $50 buu bixiya. Xagee lacagtan hagu ka keena? Ma waalantihiin? War meeshan bilaayo oo dhan baa isdhex socota. Waddankan wuxuu u baahan yahay sirdoon buu u baahan yahay adag oo waxaan dee adduunyadoo dhan waa la ilaaliyaa, waa laga qabtaa ummaddan. Waddan kasta oo baylaha dee waa laga dhex shaqaysanaya. Reerahan isdilaya bilaayadan aynu garan lahayn waxa laga yaabaa inay sirdoonna isku dirayaan wadamo. Bilaayadan isa suran ee la leeyahay habar jecladu burcada ha ka baxaan Hargeysa, waxa laga yaabaa inay sirdoonno lacag ku soo bixiyaan oo dadka la iska horkeenayo. Meeshan bilaayo oo dhan baa isku socota, laakiin dee dowladda wax ka qabanaysa ma jirto. Dadkanina waa cabdu diinaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la yidhaahdo maasha Allah caawa lacag baa la bixinaya, madaxaagaa la keenaya waddankeena. Waa cabdu diinaar.
Ii soo gaabay hadalka. Anigu arrintaas yacni waxa le doqontu baa le saabaad carro ugu riday, saad saabaad maxaa le sad birsiiyo ma moodo. Yacnihii waxa weye doqontu cadaad ciid ugu ridadoo dee qarinayso u qarinayso sadbursiiyo ma moodo. War anigu Hargeysa ka baxa sadbursiiyaanu arkaa, laakiin idinku ma garanaysaan.
Maya, anigu Hargeysadan ee ka baxdan bay ma dhibaysee. Waxaan ka wadaa waddankeenna wax badan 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 baa isdhex socda. Waxaa isdhex socdana dowladdii wax ka qaban lahayd iyo sirdoonkii wax ka qaban lahayd iyo dadkii baari lahaa ma jirto. Dadka wadankan wax ciidaa ka badan baa isdaba socda. Qofka caadiga ah ee indhihiisu furan yihiin ee wax fahmayaana wuu arkaya. Adiga waxa tusaale kuugu filan ba hadalkan kuusoo koobaya, waxa tusaale kuugu filan 100 qof oo aan shaqaynin oo gawaadhi boqolaal kuna wata oo guryo boqolaal kuna degan oo lacag sidaa ugu socoto oo maalintii laga yaabo dhowr boqol oo dollar inay isticmaalayaan. Isweydiin, lacagtan xagee ka keenaan dadkan overnightka ku wada taajiraya ee millionaire-ka noqonaya? Xagee lacagtan ka keenaane aanad lacagtan lacagtooda xagee ka timaadaa? Ilaan intaasoo sanadoodba qaar tijaara baa inagu soo baxeen. Markaa su'aalo badan baa isweydiin mudan. Marka anigu hadalka waxaan ku soo koobayaa, ama Boqor Buur Madow ha ahaado ama qaar kaloo badan ha ahaadaane, bilaayaa isdhex socota. Wadankana waxaad moodaa sharcigii in la baabi'iyey, sababtoo ah dee nin Hargeysa jooga baa Xamar salaadiinteedii intuu soo qoro oo xildhibaanadii soo magacaabo soo noqonaya, kii Xamar joogay baa imanaya, kii kale wax sidan u tegaya. Balaayaa sidan isu dhex socota. Marka waddankan iyo wax allaaliyo waxba ka garan mayna anagu. Arrintaasi waa taa aqoonsiga. Anigu waxaan la hadlay qof dowladda aada ugu dhow, weliba madaxtooyada ku dhow, oo xogta hela oo aad adigu ah dee maaragtay dadka xogta laga heli kara haddii ciduun laga heli karo. Qofkaasi wuxuu ii sheegay in la rajaynayo aqoonsiyo inay dhowaan inoo yimaadaan. Anigu intaa waan ogaaday. Kaasi waa qodob weeye.
Waa ilaa xillimu imanayaa baa layidhi.
Wallaahi wax wada hadallaa socda dee, dowladahan in aqoonsanaya laftarkoodu waxyaaba heshiisyay doonayaan, gorgortano adag iyo wax fadhiyaa socda. Marka inay meel wanaagsan wax marayaan baa la sheegaya, laakiin deadline lama sheegin oo maalin hebel lama odhanin. Taas waa jirtaa. Arrinta labaad iyadana jirta waxa weeyaan wadankan la yidhaahda Imaaraadka Carabtu waa wadan adag oo aan saxaafadiisa iyo wuxuusa xor ahayn. Marka waxa ay dowladdu had iyo goor dadku sheegayaan waa waxay dowladdu raalli ka tahay. Marka egeska maalmahan iyaga haystay wariyayaashoodii, dadkoodii magaca lahaa, waxaasoo dhan iyagoo Somaliland aad u ammaanayo oo leh Imaaraadku Somaliland buu aqoonsanayaa.
Marka dee ma garanayo dowladooda, Imaaraadka iyo dowladooda iyo wuxubaaduba aad bay arrinta Somaliland u wadaan arrimahan. Marka Imaaraadkana arrimahaasa aada uga socda. Wadamo Yuruba baa la sheegayaa inay jiraan oo wadamo waaweyna qaar Scandinavianka ka mid yihiin. Arrimahana waa la sheegayaa. Dee arrimahaasi way jiraan. Saxaafadiina aad bay uga hadlaysaa. Waxaa jiro isaguna aad waraysi siiyey safiirka Somaliland ee Israa'iila, waraysi buu siiyey joornaal weyn oo ay leeyihiin, nin weriyaah oo aana aad iyo aad baa waraysigiisii kuley looga soo dhaweeyey Israa'iil oo dadku uga heleen. Waraysigan hadda kuley waa dhegeysan doontaan. Joornaaladu imika iyagu way xarar beeleen badda Somaliland ka hadlo, haddaas artikaalada waxaa laga qorayo waad ku wareereysaa oo maalin walba intaasaa soo baxaya oo joornaal oo Somaliland ka hadla. Dee arrimahaas oo halkaasay ka socdaan. Qoladii failed state-na iyagaa madaxa iskula jira iminka, inay kala badbaadi doonaan Ilaahay baa og. Dee halkaasuu xaalkoodu marayaa. Qoladii banqiyaamana halkaasay ka ooyayaan oo leeyihiin waxaana laga reebay mashaariicdii. Marka sanadkii hore kumaydaan jirin uunbaa la yidhaahdaa. Waxaad moodaa inay iminka dhasheen sidii dad iminka dhashay xalay waan weligoodba jirin ayuunbaa lagu yidhahdaa sanadkii hore markii lacagta la qaybinayay maydaan noolayn, sanadka dambe suga. Marka kuwaasina sanad walba dib bay u dhalanayaan, bal inay sanadka soo socda dhashaan baa laga ayaynu eegaynaayo dee lagu daro weli may dhalanin. Iyagoo halkaa dhalashadaasay dee ku jiraan, uurkii hooyada uurkii bay ku jiraanoo markaa sanadkanay dhasheen, sanadka dambe markaa dee in lagu daro iyo ilaan weli may socod baranaya in laga daayo aynu eegi doona haddii sanadka dambeba la isla gaadho. Iyaguna xagaasay marayaan. Ninkii dani dee waa kii yimi Baran isku kala bixiyey. Oday yaroo Warsangeliyo meeshan ka nacnaclayn jiray oo joogi jiray meeshan la yidhaahdo Laascaanood oo caaqil sheegan jirayna laba dible intuu u xidhay buu saartay, uu ku yidhi iisii saara gaadhiga oo xabsigaa lagu tuuray. Kuwo halkan Banqiyaame ah oo meeshan Ceerigaabo dhowr goor yara rabshay wadada oo gawaadhi afduubayna dilan waa dadkaa waalan ee Boosaasay tageenoo iyagoo aan is ogeyn oo deetana jeelka lagu riday. In Somaliland loo soo dhiibaaba ayaa la sheegayaa ee loo soo dhiibi doono. Arrintaasina waa socotaa. Dee kolley arrimahaasaa imika uun inahaas uunbaa ugu waaweyn. Maraykanka laftarkiisa waa la hadal hayaa. Ted Cruzna maalin dhaweyto wuxuu yidhi inta aanu Trump ka tegin ayuu aqoonsanayaa Somaliland. Arrimahaasina waa socdaan. Dee anigu intaasun baan ogahay, aad baan idiin salaamayaa, waan ku dheeraaday, raalli ahaada.
Waay, dhimishan soo dhowow. Surad iyo dhimishan baan isku xijinaya.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow.
Waan idin salaamayaa aad iyo aad. Horta maasha Allah, qolkaaga wuxuu ahaa qol Somaliland laga yani difaaca Somaliland ku jira. Waxaan jeclaan lahaa waxyaalaha isku keen dirdiraya iyo qolqolo horta inaad ka yaro durugtid, waayo waxyaalaha lagu soo dhex tuurayaa. Marka haddii dee qolkii macquulka ahaa uu kasii hadlana, tiin baynu sii weyneyneynaa. Horta inan lagu dhex jiro oo la doonayo sidii sheekadii ahayd afartii saac ee libaaxu soo weeraray, deedna libaaxu ku yidhi kii caddaa, kuwii kale ku yidhi kii casaa iyo kii madoobaa iyo kii buniga ahaa, kan cad ayuu wuxuushtu ay soo arkaysaaye, bal kaa aan idinka qaado oo habeenkii markay noqoto laydin arki maayo. Kolba mid uu sheekeynayay ilaa dee ay dhammaadeen. Horta haddaan halkaa ka ma jecel inaan ka hadlo, laakiin haddaaban kelmateen ka idhaahdo, horta saddexdan beeladoo waalatay ee habrahabraha ah, mid horta iyadaaba lagu dhex jiraa oo ileen qabiilkeedii hoose ugu hooseeyey la kala furfuraya oo iyadiibaa laisku jeediyey oo taawaba laga argoosanaya. Beeshan kalena imanka Habar Jeclana iyadana kolba dagaal baa lagu furaya, yaa Isaaqa dhexdiisa kolba lagaga furaya, sida imanka waxaan ka dhacaya bariga, yaa qoladan banqiyaamaa lagu soo diraya, yaa waxaa lagu leeyahay magaalada ka baxa, waa la weeraraya iyadana. Iyadu xaggan furfurka gudaha ah malaha aada loogu soo dheerayn maayo, laana markii horeba iyagu waa isku duubnaayeen. Marka taasna waxba ha u qaadin, maasha Allah, maadaama dadku walaala yihiinoo wada degan yihiin, wala dhulka laga iibinayo. Dee imankaba saddexda beeloodaad sheegaysa ee Hargeysa degan mid baa la yidhaahdaa ka bax, tiyoo fara badanna malaha inta kaleba ka fara badan ayaa lagu yidhahdaa waad noo timida, ka bax ma lihde.
Doomishay hadalkayga horena waanu idhi inaad idhaahdo hadalka wata inaan kaa dhex galana waan kaa raali gelinayaa. Anigu Somaliland mar kasta waa first.
Midnimada Isaaqna waa first. Hadda eekata, Somaliland waa iga first, midnimada Isaaqna waa iga first, Hargeysa caasimadiina waa iga first. Intaasi waa iga first. Laakiin secondly waxaan usoo noqonayaa anigu inay iyaguna wax gartaan oo caqli yeeshaan baan doonaya. Waxa la sheegayaana in wax ka jiraan baan ka hadlaya, laakiin ma doonayo inaan maqaamkaygii iyo siyaasaddii Somaliland hoos uga dhaco. Qolkana waa qol Somalilandana. Laakiin eeg, haddaan idhi eeg, inanku wuxuu igu yidhi hadalkii Buurmadowey ayaantii, hadalkaasina hadal in badan igu mirtayba. Haddeer inan baanu soo kaftanay Isaxaaqa, qol baanu ku soo kaftanay. Waxaanu ka soo kaftanay arrintii ka dhacday Ceerigaabo, sida dadka reer Somaliland sheegaya. Aniga laftiga Ilaahay baa i xisaabinaye, nimankaa u durxmin waa laga gardaran yahay baa la leeyahay. Eeg hadda, markaa aniguna hadalkii sidii baan u mariyay, iyaguna inay gar leeyihiin. Hadda eeg, waa gabadha Saxaaqo reer Hargeysaha, nimankaasay gardarro ugu hiilinaysaa, leedahay gar bay leeyihiin. Qofka garta daranna looma hiiliyo. Waxaan ku idhi walaalle, waxay ti maxay waddada u diidayaan? Waddada dadkoo dhan baa manaafacadsanaya. Waxaan ku idhi waddada waxaa loogu diidayaa, haddii gurigaaga imika hada wadaa martay, ka waran, miyaad yeeli lahayd? Ila haddii beeyooyinkoodii iyo dhulkoodii ay deganaayeen khasab reer miyigu gacamayba isku laayeeni, lagu yidhi khasab baa lagugu marinayaa, arrintaasi miyaynan khalad iyo gardarra? Waxay tihi oydama Saudika Hargeysa degane, daaraa kule, daaraa dhaadheer kule. Eeg hadda, yacni eeg, waxaad fahmaysaa dadka calooshiisa wixii ku jiran. War anaag weyno anigoo kale oo aniga ileegoo dee islaan weyna, dumar waaweyn baanu anaguna. Marka eeg hadalkaasi markaa waxay tiri anna Isxaaq baa Hargeysa iyo iskale Ciidagala bay tiri. Hadalkaasi qolada Sacad Muusena way yidhahdeen, Arabna way yidhahdeen. Hadalkaasi eeg, waxa hadalka uurka kaagaga jira afku ka axada. Maxaa reer miyiga isku haysta, dhulka miyiga isku haysta iyo Hargeyso caasimadii Somaliland isu keenay? Marka waan agree, waan agree gareeyey inaan Hargeysa aniga iyo Hawiyu iskaga mid nahay, laakiin haddana anigu ixtiraam Somaliland inaan ku joogo, Somalilandnimo oo laygu ixtiraamaan weliba taaganayo, Somalilandna kama soo horjeedo. Markaa ku soco inadeer.
Maya, anigu kuma lihi sax kuma tihid, waad ku tahay oo waxaad ku hadlaysaa luqadii markii horeba lagula hadlayay ee Somaliland la doonaya in lagu dumiyo ee lagu sii socdo. Anu markasta waxaan idhahdaa luqadda haddaynu ku hadalno oo lagaga soo horjeedsado waa la degayaa. Laakiin de kolba waxbaynu xeerinaynaa. Anu waxaan diidayaa uun waxyaalahan inta lasoo tuuro imakaba dee kuwa wada degan Hargeysa mid baa la yidhahdaa, laga yaabaa inay 50% tahay ayaa lagu yidhahda waad noo timid oo adigu ma lihid Hargeysa. Marka inaynu inagu tii sii weynayno ayuunbaa diidayaayo oo inaga doodeenna meel kale ku socotay kolba waxaynu lagu soo dhex tuuro. Taasi waa mid waan ka baxay anigu. Tan kale, odaygan Buurmadow hadlay horta wuxuu sheegay wax cusub maaha, waa waxaynu ogeyn, laakiin subxaan Allah, aniga muujaandayn dadku dhinacaynkaa yihiine, haddana markuu xaqiiqad waxaad ogeyd oo xaqiiqo ah markuu qofkii yidhaahdo uu ictiraafo ama ay ku hor timaado, waxay leedahay feeling gooniya. Yani subxaan Allah, waxay leedahay feeling gooniya oo ku odhanaya waa maxay waxani, kanigu waxani kugu cusub yahay. Aniga wixii aan ogaan anigu odhan jirayba weligay Allah intayna xataa dhicin ayaa markuu haddana hadlay faajicadii ku noqotay. Kolley isaguna oday weyn weeyaane, ismuu fadiixadeene. Waxaa si fiican u sharaxay injineerkii oo naga baxay, wuxuu ka leeyahay wax buu ka leeyahay. Anoo ogaa taasna anaa lahaa wadani umaan footaynin, waan arkay qalad ku socday, laakiin badbaado Somaliland macayna waa qalad. Haddana inaanu qaladka qalad un ku saxno weligay waxaan odhan jiray qaladka iyoanaan qalad ku saxin. Laakiin markay yimaadeen ana waxaan islahaa maadaamay qayb ka ahaayeen ciidanka la jabiyey iyo wadankiisa kolba la kala goynayay iyo dadkan ay soo raacayeen, maadaamay qayb ka yihiin, dee markay yimaadaan iyagaa dejin doona, maxaabiistay soo dayn doonaan, dagaalkii reerkii baxay ee cadhooday banqi amay soo celin doonaan, lan iyagaa ku jiray. Laakiin shaw sheekadu iyo qodaduba way ka dheer tahay intaa. Waxaaba la doonayaa wadankanba in la iibiyo, la dhiibo ayaa la doonayaa sida sheekadu u socoto. Anigu laanna qofka caqliga leh wuxuu ku odhanayaa maadaama iyagu qayb ka ahaayeen, dee waxay ku qaadanayaan bilad bay ku qaadanayaanoo waxay odhanayaan waana kaa reerkii soo celinay, maxaabiistii soo daynay, wadankii waa ammaan, horey uga soconaya. De waxay ku heli lahaayeenba xisbigan iyo waxa la socdaa waxay ku qaadan lahaayeenba dee inay sii joogaan weligooda loo codayn lahaa. Anigu taasaa igu jirtay, laakiin haddana waxaan la 20% malaha waxani sax maaha.
Laakiin imanka 20kii 20% kan lahaa ayaa imanka 80% baan isu bedelay inuu la doonaya wadankan la dhiibo. Barigana ka hadlaysaana si mar kastaba uu dagaal dhaco ama gudaheenna ama cadowgu soo qaado, ogow dhul dadkii way kasoo guurayaan dhulka, dadku way kasoo dhiibay, caruurtiiyo dumarkiyo iyo dee dadka waaweyn. Meel kolba colaad jirto, kolba waa laga soo guuraya, kolba waa laga soo guuraya. Waa dabiicadda basharka ay leeyihiin caalamka oo dhan iyo taariikhda. Anigu mar kastana markaan pagekaaga soo geli jiray, maasha Allah, dad xasuusatid, waxaan odhan jiray mar kastaba bariga waa laga soo guuray dhulka Somaliland, halkaasa laga dhiibaya. Tii u sahlinaysay mawduucanay ku socotayna waa tii habeen dhoweydna waxaan ku idhi may anu wax alliya waxaan ogaa, wallaahi alcadiim, kumana dhex jiro, cidna ma ka aqaano Somaliland, waad ogtahay sheekadayda aniga, laakiin siday u socoto qofkaan visionka lahayna usii arkin qof jooga maaha. Waa anigii kulahaa anigu may markay soo gasho bal eeg, welina waan ku leeyahay. Marka Ilaahay haynaga qabto. Ta kalena doonaya ka hadlana, hadduu yahay inaad aniga principally waxaan jeclahay horta marka qofku uu ictiraafo inuu xanuunsanayo ama la acknowledge gareeyo ina waxani waa qalad, waad sallixi kartaa, waad hagaajin kartaa. Haddaad xanuunsanaysid, haddaad ictiraafto tiraa dhakhtar baan tegeeda waan doonaya, waad daweysmaysaa. Haddaynaan inagu wixii farta ku fiiqin kii qaladka lahaa, in adeerkay muu ahaado, walaalkay muu ahaado, markay wadanka noqoto iyo difaaca issue national noqoto, waan sheegaya, waan odhanayaa waa qalad, ama ha ahaado sultaan ama madaxweyne ahaado ama walaalkaybaaba kasii dhow ahaado, waxaan odhanayaa waa qalad. Haddaan qaban karo waan qabanayaa hoos hoos, haddaan qaban kari waayana waan kusoo jeedinayaa dadka. Marka anigu saasaan idinkaga baxay. Waxaan leeyahay wixii qaladka yaynaan difaacayn, aan farta ku fiiqno, lianna haddaanad ku samaynin wuu sii naaxayaa, wuu sii weynaanayaa, wuu sii weynaanayaa, wuu sii kordhisanayaa dadka, wixii baa inagu faafaya, wayna ka muuqataa sidaynu ku jirna imanka. Taas ta ugu dambaysan eegayno, bal qof kastoo maskaxdaada kaasho oo sidaynu u hagaajin karnaa qaladka inaga dhacay, maxaynu samaynaa, halkaynu ka bilownaa, sidaynu nidhahnaa, bal taana ku darsada schedulekiina. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan ku yaro maagay, maasha Allahna, waxa weeyaan dee cashamkaan kugu leeyahay, haddaana lahayn kumaan idhaahdo.
Waxbaba imaad odhan inaad eere, waxbaba imaad odhan wallahi inaad waad mahadsantahay inaad hablahan raallida ka tahay baan ka raallida ahay baad ka mid tahay. Okay, bay suraday soo dhowow. Wixii caadifad naga ilaaliya. Surad ma joogtaa? Okay, waay, Surad ma joogto. Iimaan. Okay, Iimaanna ma joogto. Way joogtaa.
Waan joogaa inaad eero, iska warramo.
Khayra ii warranaa.
Khayra, maxaa ahayd? Muxuu ahaa mawduucu caawa? Hadeer un baan idin soo
Aniga bisankiina soo horreeya. Waa iska mawduuc, waa iska wallahi, waa iska qubanaa salaasada Somaliland. Warar wacan baa la sheegayaa ilaa saddex dal, afar dal. Maxaabiistii waanu ku bilownay oo warar laga soo sheegay maanta, waa aniga kuu soo diray mooji inaad dhegaysatay. Iyo kelmad yaroo halkan oo aan ka idhiyo dadkii halkan caawa waxaan idhi waxaan Habar Jeclo iyo Hawiyaha iyo Dhulbahante Hargeysa waa seem bay ka yihiin baan idhi. Intaasaa dee dabeedna qolyihii reer Hargeysa waxay leeyihin waxaa ha odhanina, walaalihiin baanu nahay. Dee anigu walaalahaba miyaan diidanahay? Bal imaanay soo dhawo.
Maba halkaa mala waabad ku khaldan tahaye. Anigu waaban kaaga rayi duwanahoo waxaaban isleeyahay Dhulbahantahaaba kaaga qiimo badan sidii dhacday ee aynu marag iyo markhaatiga ka ahayne abwaankeenii weynaa inta laabta loo garaacday inan yaroo dadka halkaa kasoo dagaalamaya ku jirta la yidhi adeer halkaas meelhibilaad ka timiyo sidaad halkan ugula hadli kartaa. Arrimahaasoo kale markay dhacayaan dee waa waayeel tag lama yidhahda, wuxuu ku tagaa la tusaa. Haddaynaan ilmaadeer reer Sheekh Isxaaq oo runta isu sheegina, dee waxa weeyaan waxba calooliyow ku tari maayo. Hadalku wuxuu ku fiican yahay inaynu xaqiiqada kusoo dhawaano. Dadka noocaa samaynaya ee inadeerkii qof kale oo dagaal kugula jira intuu laabta u garaacdo odhanaya maxaan idhaahdaa adaa ku fudud, dee waa caddayn bay tahay, caddayn taana dee laga murmi maayo, dee marag iyo markhaati baynu ku hayn, waynu usoo joogin. Marka anu waxaaban isleeyahay qoladan Habar Jeclada waxaaba kaga qiimo badan Dhulbahantaha iyo dadka aynu inagu cadaawadda iyo xabadaha isla hortaagannahay markay xaggaa tagaan. Marka anigu sidaasaaban isleeyahay oo biyo kama dhibcaan. Marka amar xaasil haddana yeelkadeeda aakhirana meel la taga lehe.
Kolleyba dee inagu iska sodoh bilaadan baynu nahay oo dee reer Shixisaxaaq kama kaftano, Somalilandna kama kaftano, cadowna usoo raaci mayno. Kolleyba anigu isma lihi nin Habar Jecla ahina nin reer Shixisaxaaqa buu qof cadowa laabta uga garaacanaya. Anigu kolley dee manaynaan arago, dee haddaad aragteen idinkaa sheegi doona, laakiin dee waynu aragnay dadkaa kale, waynu aragnay. Adigii arkayay sidii loo bahdilay abwaankii cadowgoo dhan eryanaya ee Soomaaliba isugu tagtay Hargeysa dhexdeedana sidii loogu bahdilay. Dee maragee markhaati baynu ka ahaynoo taas dee cidda firaysaa ma jirto. Ee weliba layidhi u foorarso oo u sujuud naag yaroo aarikada meesha ay yidhaahdaan ee ay boodharka ku samaystaan hoos taagnayd oo weliba heesay nagu soo karbaashaysay oo dagaalka qayb ka ahayd. Amar waxaas taa halkaasaan kaga imanayaayoo dee ilmaadeeryaal runtaynu isu sheegaynaa, haddaynan runta isu sheeginaa dee wax ka xun baynu isu sheegaynaa, ma garate? Idinkuna waxaa nagu aragtaan dee noogu dhiijiy oo ha nagala hamranina. Walaaluhu haddaanay runta isu sheegin dee walaalo daacad bay suma aha, laakiin walaalaha isu daacaddahi waa walaalaha isu waaya sheegtee isu maxay ahayd wixii kale wahala miyay ahayd, wahala wixii ahayd raawi odhan jiray, wahala warramo miyay ahayd?
Hawaala warramo, hawaala warran baa.
Haa, waka haa, hawaala warramo.